Somaliland sida dimuqraadiga ay ugu doorteen hogaaminta dalka xisbiga Kulmiye, kuna bedeleen xisbigii talada hayay ee UDUB. Waxay ahayd marxalad guula sidii nabadgelyada ahayd ee wax walba ay ku dhammaadeen, inkastoo dalka Itaali duruufo adag iyo goldaloolooyin u baahnaa in deg deg wax looga qabto. Waxaa nasiib wanaag ahayd in markiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidii shacabka Somalilandba ay ka filayeen ee ay ku doorteen, uu la yimid qorshayaal iyo barnaamijyo markiiba uu ku dhaqaajiyay dhinaca waxqabadka iyo dhinaca hagista siyaasadda, uu koobayay dhammaanba amba baylah tirayay dhammaanba howlihii u baanaa in dhaqso wax looga qabto. Bay meelaha qaar ka badan yihiin, 70% bay meelaha qaarna ka badan yihiin. Waa muddada 4ta sanad wuxuu ku qabsoomay. Insha Allah hay'adaha kale dhiman ee dowladdu waxyaabaha ay qabtayna muddo kadib ayaanu marba in sii dayn doonaa. Shacabka reer Somaliland guud ahaanba waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo wadajir ayaan dhammaanteen isku ognaay.